Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka habeennimo Hiiraanweyn. Mid ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan oo shirweyne ugu furmay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Booliska Galmudug oo soo qabtay qamri fara badan ay weliba shakhsiyaadkii watay qamrigaasi. Madaxweynaha Jubbaland oo kulan gaar ah la qaatay xildhibaan deegaan doorashadoodu ay tahay Jubbaland. Taliska booliska oo ka hadlay kufsi loogu geystay gabar magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo kulan la qaatay safiirka Jabuuti. Wararka dibaddana waxaad ku maqli doontaan dowladda Yemen oo ku baaqday in cadaadiska lagu kordhiyo Iiraan.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Intaad maqasheen dhegaystayaal waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn warka habeennimo Hiiraanweyn. Taariikhdu waxa ay ku aseysan tahay 20-ka bisha sagaalaad 2020-ka, waa habeen Axad ah. Waxaan ahay Maxamed Cusmaan Maxamuuda. Aan ku bilaabay mid ka mid a beelaha dega gobolka Hiiraan ayaa waxa uu shirweyne uga furmay magaalada Beledweyne. Wariyahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayaa warkan inoo sii ambaqaadaya.
Shirweynaha wadatashiga mid ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan ayaa maanta si rasmi uga furmay magaalada Beledweyne, waxaana ka qayb galay odayaasha dhaqanka, waxgarad, siyaasiyiin iyo haween iyo culimaudiin. Shirkan oo ay beesha ugu tashanayso aayaheeda iyo qaabka ay u wajahayso dhismaha cusub ee maamulka Hirshabelle. Qaar ka mid ah waxgaradkii shirka ka hadlay ayaa shaaciyey inuu maanta si rasmi uga furmay shirka wadatashiga mid ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan.
Waxaan isugu nimiday shir beelweynta Xawaadle, odayaasha dhaqanku ay horey noogu cilaamiyeen. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii soo hor dhacday ee ka soo qayb gashay, soo degdegtay, ee maantayna soo gaartay, iyo inta mataqaanaahay dhabaha ku soo jirto oo beelweysha ah, dhammaantood waa u mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan halkaan ka iraado shirkii waa noo furan yahay maantay aan cilaaminay haddaan odayaasha dhaqanka aan nahay. Aayatashiga beelweynta Xawaadle shirkii ahaay waa noo furan yahay.
Xawaadle hadal hadal kama dheero, aan ismaqalno. Meesha tan waa shir weyn ee la isugu yimid, bahweynta Xawaadle ay isugu timid. Shirkaan horaa loo cilaamiyey bishaan hadda ku jirna 20-keeda. Waxaa cilaamiyey odayaasha dhaqanka. Waxay u cilaamiyeen in Xawaadle tashado, hadduu dal jiro iyo hadduu dibad jiro, haddii uu siyaasi yahay, hadduu aqoon-yahan yahay, hadduu dhaqan yahay, inuu isu yimaado tashado. Waa la yimid, shirku waa furan yahay, jidkaa lagu soo jiraa. Waxaan u mahad celinaynaa sida quruxda badanne dhagafudaydka leh oo loona yimid loona soo socdo, aan ka mahad celinaynaa. Shirkan waa furan yahay, wixii maqanu ha maqlaano, wixii joogaa ha ogaadaano. Shirkaan shalay saan u cilaaminay waaye, biyobaxaa timid, culaysaa yimid, inaanan dheg u dhigin oo shirka Xawaadle socdo oo talada Xawaadle isu timaad, saasaan shirkaan u cilaaminay. Shalay saan u cilaaminay inuu furan yahayna haddaan sheegaynaa.
Istaagin, waxaan u istaagay cilaaminta shirki aan ku dhawaaqnay muddo hore oon sheegnay bisha 20-keeda Xawaadle maqrib iyo maqshid meeshuu jiraba inuu ka yimaado. Warkaas markaa sidiisii u taagnaa.
Codkaasi wuxuu u dambeeyey warbixintii wariyahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan. Taliska booliska saldhigga degmada Kaaraan ayaa ka hadlay kufsi gabar yar oo 5 jir aheyd loogu geystay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ee magaalada caasimada ee Muqdisho. Ciidamada booliska ayaa sheegay in baaritaan ay ku wadaan kiiskan, islamarkaana cadaaladda la horkeeni doono shaqsigii ka dambeeyey kufsiga loo geystay gabadhan yar. Ninka falkan lagu eedeeyey oo baxsaday ayaa la sheegay inuu ka mid ahaa dadka degan xaafadda, islamarkaana uu gabadha yar qabsaday, kadibna uu faro xumeeyey.
Gabadha yar ayaa haatan liidato xaaladeeda caafimaad ayaa waxaa la sheegay ama waxaa la geeyay isbitaalka Digfer, sida ay sheegeen xubno ka mid a qoyska gabadhaasi. Sidoo kale waxay intaa ay ku dareen in baaritaan caafimaad lagu sameeyey kadibna jiidada lagu ogaaday in ay gabadha lagu kufsaday. Qoyska ayaa sidoo kale madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu baaqay in cadaaladda ay helaan si maxkamadda loo taago ninkii geystay falkan arxandarada ah. Waa kufsigii labaad oo ilmo yar lagu geysanayo toddobaadkan gudihiisa caasimada, waxaana ay ahayd dhowaan markii wiil yar kufsi lagu geystay degmada Shangaani. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa sii xoogeysanayay dhacdooyinka kufsiga ee Soomaaliya, waxaana arrintan ama arrimahan ay dhacayaan iyadoo ay weli taagan tahay dhacdadii marxuumada Xamdi Maxamed Faarax oo dil iyo kufsi lagu geystay magaalada caasimada ee Muqdisho. Booliiska Galmudug ayaa soo qabtay qamri iyo weliba ee shakhsiyaadkii waday. Wariyahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa warkan inoo sii ambaqaadaya.
Ciidamada ammaanka maamulka Galmudug ayaa gobolka Galgaduud ku qabtay dhalooyin fara badani oo khamri ah, kuwaasi oo loo waday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Askar ku sugneed bar koontarool oo laga soo gala magaalada Cadaado ayaa waxaa la sheegay inay gacanta ku dhigeen ku dhowaad 124 dhalo oo khamri ah, kuwa oo la doonaya in loo dhoofiyo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Laba xidigle Cali Maxamed Xasan Cali Dheere, taliyaha saldhigga booliska degmada Cadaado, ayaa sheegay inay booliska gacanta ku dhigeen khamrigan iyo raggii wadaya.
Waad ujeedaan alaabtaa meesha taalla, khamrada oo ka kooban 124 xabo, 124 dhalo ayay ka kooban. Waxaa la qabtay taariikhdu markay ahayd 18-kii bishii sagaalaad 2020. Waxaa lala socday xogteeda in muddo ah ayaan raadinaynay, waa la daba joogay. Cuuraan badan oo dhammaan shacab, degmo iyo ciidan ah ayaa daba joogay. Ilaahay mahadii waxaa lagu guulaystay in gacanta lagu soo dhigo khamradaas oo ka koobneed lix kartoon, saarneedna gaarigaas leylada ah ood arkaysaan taargadiisu tahay AE 4454.
Aad buu u mahadsan yahay wariyahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi oo nala socodsiinaya warbixinta warkaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa digniin u dirtay dadka geysta falalka kufsiga ee ka dhaca gobolada dalka iyo sidoo kale magaalada caasimada ee Muqdisho. Sida warbixinta warkan noogu sii ambaqaadayo wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed Looyal.
Siihayaha wasiirka cadaaladda Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji oo maanta ka qayb galay kulan ay soo qabanqaabiyeen culimada Soomaaliyeed iyo ururada bulshada ayaa waxa uu ka jeediyay hadalkan. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Abukaate Xasan Xuseen ayaa khudbad ka jeediyay kulankaasi oo ka dhacday Muqdisho, isaga oo ka hadlay falalka xadgudubyada ah ee mararka qaar ka dhaca dalka. Waxa uu sheegay Wasiir Xasan in muhiim ay tahay in meel laga soo wada jeesto falalka kufsiga, waxaana uu tilmaamay in sharciga lala tiigsan doono cid waliba oo ku lug yeelata arrimaha kufsiga, isla markaana laga qaadi doono tallaabo adag. Bulshada qaybaheeda kala duwan waxaanu kula dardaarmayaa in hal dhinac looga soo wada jeesto falalka xadgudubyada ah. Waxaa kale oo u baahan in lala dagaalamo waxyaabaha muqaadaraadka iyo maandooriyaasha, kuwa oo sababa wax waliba oo xumaan ah oo faldambiyad ah, ayuu yiri wasiirka cadaaladda Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya. Si kastaba, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa dhowaan fal kufsi iyo dil isugu jira loo geystay marxuumed Xamdi Maxamed Faarax, kadibna laga soo tuuray dabaq lix biyaana ah, waxaana kiiskaas loo qabtay 12 ruux, sida uu sheegay taliyaha booliska Soomaaliyeed.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa wariyahayaga Yaasin Looyal oo nala socodsiinaya warbixinta warkaasi. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa kulan la qaatay safiirka Jabuuti. Warkan waxaa inoo sii ambaqaadayo wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ayaa waxaa gaaray wafdi ka socda dowladda Jabuuti oo hogaaminayay safiirka Jabuuti u fadhiya Soomaaliya Aadan Xasan Aadan. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Jabuuti ee Soomaaliya.
Danjire Aadan Xasan Aadan iyo wafdigii la socday. Inta uu socday kulanka Axmed Karaash iyo safiirka ayaa waxaa looga hadlay xoojinta xiriirka iskaashiga ee Puntland iyo Jabuuti, sida dhinacyada ganacsiga, maalgashiga iyo guud ahaan horumarka. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa u mahad celiyey safiirka dowladda Jabuuti u fadhiya Soomaaliya, Danjire Aadan Xasan Aadan, iyo wafdiga la socday, kuwaas oo maanta gaadhay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Ibraahim Axmed oo nala socodsiinaya warbixinta warkaasi. Madaxweynaha Jubbaland ayaa kulan gaar ah la qaatay xildhibaan deegaan doorashadoodu ay tahay Jubbaland. Sida warbixinta mar kale uu nagu afsi ambaqaadayo waryahayaga Yaasiin Cali Axmed Looyal.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta kulan la qaatay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee deegaan doorashadoodu tahay maamulka Jubbaland. Kulankani oo ahaa qada sharaf uu madaxweynuhu u sameeyey xildhibaanada ayaa lagaga hadlay xaaladda dalka, iyadoo sidoo kale madaxweynuhu uu xildhibaanada uga warbixiyey xaaladda maamulka Jubbaland. Xildhibaanada ayaa madaxweynaha uga mahad celiyey sida uu waqtigiisa ugu horay in xal waara laga gaaro jihada ay Soomaaliya ugu gudbiso waqtigan adag. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu ka qayb galay shirkii wadatashiga ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, ka oo lagu heshiisinayay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada kuwa uu ka dhex jiray khilaaf siyaasadeed, balse shirkaasi ayaa waxa uu kusoo gabagaboobay is-afgarad iyo in dalku uu u jihisto qaab doorasho.
Halka warkaasi aad kala socotaana waa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Wararka dibaddana qodobka ugu doorka ron caawa wuxuu noqonayaa, saaxiibayaal. Wasiirka warfaafinta ee Yemen ayaa ugu baaqay beesha caalamka iyo xubnaha joogtada ah ee golaha amniga iyo weliba in la kordhiyo cunuqabataynta hubka ee horey loogu soo rogay Iiraan. Wasiirka ayaa sidoo kale ku baaqay in la xoojiyo cadaadiska lagu hayo taliska Iiraan, waxaana uu sheegay in falalka argagixisada ah ee Tehraan ay wax u dhimayaan amniga, xasiloonida gobolka iyo nabadda adduunka, ayna tahay in la joojiyo, sida ay ku warantay wakaalada wararka ee dowladda Yemen. Sii wadadin bixinta hubka ee qabiirada iyo weliba dhaqaalaha taliska Iiraan ay siinayso maleeshiyaadka Xuutiyiinta waa xadgudubka cada ee qaraarada caalamiga ah ee la xidhiidha dhibaatada Yemen, ayuu yidhi. Iiraan xiriirkeeda ay la leedahay Xuutiyiinta Yemen ayaa caddayn u ah kulug lahaanshaha Iiraan ee maareynta howlaha tahriibinta hubka iyo weliba taageerida maleeshiyaadka Xuutiyiinta. Warkii habeenimo, saaxiibayaal, ood kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn, anigoo Maxamed Cusmaan Maxamuud aadila socodsiinaya, intaa ayuu ka egyahay. Cidda warkayga uu seegay waxay dib kaga daalacan karaan hiiraanweyn.com ama .net. Maqali qoraal ayaad ka heli doontaan. Isma dhaafno, dhegeystayaal.